Asalaamu calaykum. Waxaa jira qof walba oo bini aadam ahi cid uu jecel yahay inuu noqdo mustaqbalka. Qof uu jecel yahay mustaqbalka inuu noqdo oo uu sawirto ayaa jira. Wax sawiritaanka ama maskaxda khayaaliga ay sameynayso ee ay wax sawiranaysana waa waxyaabaha ugu qaalisan ee Ilaahay bini aadamka siiyey ee u baahan in Ilaahay loogu mahadnaqo. Tusaale, haddii aan ku idhaahdo maanta, aan ku idhaahdo war faras cad ha ka fikirin, isla hadalkii aanan dhammaynin faraskii caddaa oo taagan dhanku rabaa kugu sii jeeda, laakiin faraskii caddaa oo taagan baad markaba sawiranaysaa. Guri haddaan dhisayno, marka hore xataa haddii la hindisayo, marka hore yacni layskama bilaabo maaragtay qaab guriga qaabkiisa iyo waxa kan iyo naqshadiisa iyadoon la garanayn. Ruux marka hore wuu sawiranayaa, wuxuu dhisayo baa uu sawiranayaa. Kadalika sidoo kale noloshu waa qaabkaas oo kale, hadafka aada leedahay waa qaabkaas oo kale, qofka aada rabto in aada mustaqbalka noqotona waa qaabkaas oo kale. Tusaale, haddii arday uu jaamacad galo oo uu rabo inuu engineering diyaariyo, wuxuu ardaygaasi rabaa in uu noqdo qof uuna maanta ahayn, yacni cid kale, qof kaluu sawiranayaa. Saa darteed, si aad u noqoto qofka aad rabto mustaqbalka inaad noqoto eed sawiranayso, waxaa lagaa rabaa in aad maanta qofkaasi aada u codeyso, inaad qofka u codeyso si aad qofkaas mustaqbalka u noqoto. Tusaale, saddex qof baa jira oo aad sawiran karto. Waa tusaale ahaan, qofkan hore waa qof tiir dhexaad bulshada u ah, aqoontu rabaha soo barto, aqoontu rabaha soo barto, laakiin wuxuu ku fikirayaa in bulsho weyntaas oo dhan oo uu ku dhex nool yahay uu tiir dhexaad ka noqdo, cidina aysan isaga gaar u yeelan, cid walbana uu wax u qabto. Tiir dhexaad markii lasoo duubo hadalkana uu noqdo tiir dhexaad. Ama qofka labaadi waxaa weeye qof faamiligiisa ama usradiisa, islaantiisa, caruurtiisa iyo intaas tiir dhexaad u ah, laakiin bulshada kale aan qiimo weyn kusii dhex lahayn. Qofkaana isagana waad sawiran karaysaa. Ama waxaad noqon kartaa qof labadaa qofba ka baxsan oo ah qof dadka dhibaato uun usoo jiita oo dhibaatadiisu mar walba negative ay tahay, yacni waxyaabaha uu sameynayo maaragtay ay negative yihiin oo dadka uun dhibaato u geysta oo aan wax khayr ah dadka kusoo kordhinin, inuu shar kusoo kordhiyo mooye. Haddaba saddexdaa qof midkaad dooran lahayd inaad noqoto adiga ayaa lagaa rabaa. Haddaad mid dooratana, waxaa caddayn u ah in aad waddadiisa hayso codka aad maanta bixinayso. Codka aad bixinaysana waa dadaalada aad maanta sameynayso nooca ay yihiin. Saddexdaa qof mid walba wuxuu leeyahay dadaalo u gaar ah oo asaga aada ugu codaynayso, berrina ay da-daada iyo wakhtigu ay tirin doonaan codkaaga, hadhowna aad ka walbahaari doonto. Haddaba dhegayste, waxaa lagaa rabaa maanta waxa aad sameynayso inuu noqdo wax.